Intiinii dhegaysatay iyo inteenaan dhegaysanba, waxaan horay u sii daynay saddex qaybood oo ka mid ah waraysi aan la yeelanay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlayo buugga uu qoray ee dimuqraadiyiintii ugu horreeyey ee Afrika oo ahaa Soomaali, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Haatan kusoo dhowaada qaybtii afraad ee waraysigaasi. Waxaa inoo haya Jaamac Buulle Jaamac.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii afraad ee taxanaha aanu ku eegayno buugga dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika oo Soomaali ahaa, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo uu qoray Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Qaybtan afraad oo ah, dhegaystayaal, tii ugu dambeysay taxanaheenna, ayaan ugu horreyn waxa aan weydiiyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar inuu ka jawaabo sida ku qoran cutubka qarannimadii labaad, bogga 137, tixraaca 13aad, in Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sirtii dalka la wadaagay dowladda Maraykanka, islamarkaasna uusan keligii ahayn siyaasiyiinta sirta dalka la wadaagaysa waddamada shisheeye, sida ku qoran qaybo badan oo buugga ka mid ah.
Waxyaabaha ugu weyn, markii wasiiradii Cabdirasaaq la dhisay ee Aadan Cabdulle hortiisa lagu dhaarinayo, isagu uu dhaarinayo, waxyaabuhu hoosta ka xariiqaya uu carabka ku celcelinaya waxa weeye sir waxii dowladdu hay leedahay ee ininka inaga dhexeeya sira in la hayo. Laakiinse Cabdirasaaq wuxuu ogaa markuu wasiiru daakhiliga ahaa ee debilayska ayaa isaga hoos imanaya, reports baa loo keenaya, warar baa loo keenaya in. Laakiinse nasiib darradu waxa weeyaan dadkaas Soomaalida markaa joogay may ogeyn dowladnimadu waxay tahay iyo sida habka dhaqanka dowladeed ee sirteeda loo ilaaliyo. Kuwa iminka jooga dee hadalkoogaba dhaafo, waxaad moodaysaa in batrool lagu shubto iyo oo shidaal lagu shubto, kolba ciddii u yeedhan hay u tegayaan. Tilmaam baan ku siin karaa. Waa dhaweydan magaalada Nairobi jooga ayaan qolooyin baarlamaan ka arkay. Markaasay dhahan shir baanu u nimidnay, waa la noo yeedhay. Markaasaan ku yidhi ajendaha layniigu yeedhay maxay tahay? Ma garanana ayay yidhaahdeen. Marka ma meel waxa lagu qeexaya haydinaan garanayn ayaa tegi doontaan baan ku yidhi. Marka arrintaas way soo socotay. Ta hore waxay ahayd aqoon darray ahayd, tan dambese waa danaysi gaara weeyaan. Markaas marka waxa weeyaan arrinta sir la'aantu dhabarka ayay ku jebinaysaa, oo waxaad arkaysaa taariikhda qoran meesha inta qofee u tegaya safaaradaha kala duwan. Safaaraduhuna dee shaqadooda weeyaan, way ka shaqaysanayaan markaas.
Isla cutubkaas bogga 140aad waxaa ku qoran tixraac aad ka soo xigatay Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariistay, oo uu ku sheegayo inay nasiib darro tahay qarannimadii Soomaaliyeed inay la kulantay oo ay wajahayso tallaabooyinkii dhasdhasxumada ahaa ee ay ku soo bilaabatay, dadkuna aysan weynaanaynin waxna ka baranaynin. Bal arrintaas noo faahfaahay.
Mathalan tilmaam haddaan ku siiyo, waxa weeye dadka ileen dowladnimada laguma soo dhasho. Iminka waxaa la yidhaahaa Soomaalidu wadaniyiin maaha baa la yidhahaa. Waxaan idhahaa wadaninimada laguma soo dhasho ee waa la bartaa. Laba meeloodna waa laga bartaa wadaninimada. Waxaa laga bartaa iskuullada iyo waxaa laga bartaa idaacadaha laga bartaa inta badan wixii ka sokeeya guriga. Labadaa meelood hadday kaa kharimaan, wadaninimo imanaysaa ma jirto. Iminka cid ka hadlasa maanta taariikh Soomaaliyeed in carruurta Soomaalida loo dhigo, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaane, ma ayan jirto. Wadaninimadu markaa iska rabaani ma aha oo cirka kama soo dhacaysa, waa waxa bini aadamka Ilaahay ugu talagalay inay bartaan. Marka wuxuu Aadan ka warwarsanaa mathalan isku darka ama isku khaladka waxa danta dadka tahay iyo waxa danta shakhsigu wax yahay. Mathalan tilmaamta haddaan halkaa kaaga soo qaado, baarlamaanku waxyaabaha ugu horreeyey uu samaynaya 61 waxa weeyaan iyadoo labada webi hay soo fataheen, Jubba iyo Shabeelle, waxa ayay baarlamaankii dooneen inay kororsadaan mushahaaradoodii. Aadan wuxuu yidhi waxani ma socon karayaan. Laakiinse waxay ogaayeen Aadan markaa inuu weli yahay kumeelgaadh oy dhabarka ka jabin karaan hadduu u diido inuu u saxeexo. Soo ciyaara buu yidhi. Wixii bay soo kororsadeen. Veto waxaan la yidhaaho, diidmadii buu saaray. Tii ugu horraysana maahayn, tii ugu dambaysana maahayn. Markii hay ogaadeen inuu Aadan laga yaabo 64kii waxa ka dambeeya inuu haddana mar dambe soo noqdo, ayay haddana yidhaahdeen ninkii baarlamaanka ku guulaysan waayey 64kii waa in la siiyaa 24,000 oo shilin oo waagaa u dhigmayey dhowr kun oo doolar oo Maraykana. Marka wuxuu yidhi waxay u haystaan, wuxuu yidhi hadday sidaa u malaynayaan inay igu xiniinyasiibi karaan doorashada soo socota inaan ugu habranayo, iyakay u taallaa, laakiinse maxaan yeeli doonaa buu yidhi.
Waxyaabaha buugga uu aad u faahfaahinaya waxaa weeye doorashooyinkii dalka la galay, markii la gelayey sida loogu diyaargaroobay, sidii loo fuliyey, sharci iyo sharci darro. Marka labada doorashaba, tii koowaad madax banaanida kadib iyo tii labaadba, horraanteedii waxaa dhacay isbedello, maamulo iyo madax la kala warwareejiyey. Waxaad moodaa Cabdi Ismaaciil Samatar ahaan in aad tii hore ee Cadde iyo Cabdirasaaq kala beddelkoodii inaad u cudur daartay, laakiin Cabdirashiid iyo Cigaal aadan u cudur daarin, sabab?
Waxa weeye, su-aasha haddaan fahmay, haddaan khaldanahay waad sixi walaal. Waxa weeye isbeddelku waxa weeye tilmaam baa jirta. Soomaali waxay tidhaahdaa halkii cir laga filayey ceeryaan timid. Waxa weeyaan halkii roob laga filayey ceeryaan baa timid, dee waad ku hungoobaysaa waaye. Markaa cudurdaan anigu gaar ahaan han ugu samaynayaa labadan qof, Aadan iyo Cabdirasaaq, ma jiro. Hadday xumaayeenna waa la sheegi, hadday wanaagsanaayeenna waa sheegi. Cigaal iyo Maxamed Ali Cabdirasaaq, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana sidaasi leeg waaye. Waxyaabahan soo xiganaya walaal maaha wax Cabdi Samatar iska abuuray, waa wixii laga qoray dadkii dadkaa la shaqaynayoon waraystay labada dhinacba. Mathalan ninka Sooba la yidhaha, Allah yarxame, ee ka iman jiray Buur Xakaba ayaan Jabuuti kula kulmay, waraysi dheer la yeeshay. Dadkan wuu la soo wada shaqeeyey, Cabdirashiidna wuu la soo shaqeeyey, Cabdirasaaqna wuu la soo shaqeeyey. Iiga warran baan ku labadii. Nin kalan waraysanaya waxaa ka mid ah oday la odhan jiray, Allah yarxame, Cali Siciid Caraale oo reer waqooyi ahaa, I think inuu ahaa reer Ceerigaabo oo ahaa, laakiinse uu ahaa director general wasaaradaha dadka ugu sarreeya muddo dhowr iyo 20 sannadooda oo reer waqooyiya. Wuu tilmaamaya. Marka cudurdaarada waxaa tidhi cudurdaar ma ahe, waxa weeyaan xaqiiqdii han soo helay ayaa kala qeexaysa ma kartida iyo maamulka iyo edabta iyo iimaanka labadaa dowladood, tii Cabdirashiid iyo tii Aadan Cabdulle, Allah yarxame, labadoodaba.
Mid ka mid a cutubyada buugga waxaad ugu magac dartay jidkii dictatornimada, sabab?
Waxa weeye marka dib daristid arrintan lagu leeyahay dowlad u hayban una u hanuunsan ummaddeeda, waxaan dimuqraadiyadda lagu sheegaya wax kale maaha, waa dowlad dadkayga maqlasa, markay khaldan yihiinna u sheegaysa, markay saxsan yihiinna jidkii saxiix ku hogaaminaysa. Marka waxaad arkaysaa SYL oo runtii markii intii hore 10 dhowr iyo 20 sannadood oo dhow dhow ahayd halyey Soomaaliyeed, in musuq maasuq gudaheegii uu ka abuurmayo oo xaasidnimadii had ka hadashay walaal Jaamacow iyo wax la mid ahay soo gudagelayaan. Markaa waxaa imanaya in hay Aadan halkii maalan marka maxkamaddu waxgoyso, maxkamadda sare, Aadan iyo xataa Cabdirashiid markuu ra'iisul wasaaraha iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, maxkamadda waxay goysay way ka dambayn jireen. Marka waayo maxkamadda ayaa madax bannaanayd, sharcigana goynaysay. Waxaase imanaysa maxkamadihii, civil servicekii iyo wixii lamid ahaa ee arkaanta dowladood ahaa in la dhigtay dad u adeega kuwa dowladda madaxda ka ah. Jidka Maxamed Siyaad Barre marka dambe uu keenayo unugiisii wuxuu ahaa tii Yaasiin Nuur Xasan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, Yaasiinna Allah u naxariistee, hay bilaabeen ee ibliiskii hay bedeleen, civil servicekii hay bedeleen, maxkamaddii hay bedeleen, hay dadkii doorashada musuq maasuq soo geliyeen aan hore loo arag. Jidkaas dictatorshimadu ama kala ditashigu halkaas ayuu ka bilaabmay, wuxuuna ku biyo shubtay markii dee waddanka warlordsku ay kala qaybsadeen.
Dhegeystayaal, halkaa haynoo joogto qaybta afraad ee ugu dambeysay taxanihii buugga dimuqraadiyiintii ugu horreysay Afrika oo Soomaali ahaa, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariista labadaba. Buuggan waxaa qoray Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo jaamacadda Minnesota ka ah macallin sare, islamarkaasna ah madaxa waaxda juquraafiga, bay'adda iyo bulshada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Jaamac Buulle Jaamac oo inala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan buugga uu qoray Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlayay dimuqraadiyiintii ugu horreeyey ee Afrika oo ahaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.